Horta saddexda markii aanu kaa tagnay waan isqabsanay.
Waay.
Nin u tagnay.
Waay.
Saddexdayadiiba wuxuu nagu yidhi sii jeesta.
Waay.
Saddexdayadii midna wuu feedhay, midna wuu gujiyo, midba anagu sii jeedna. Hadhow markaan halkaa marana war yuu taabtay, anuu taabtay, anuu waanu isqabsanayba.
Ninka odayga ahaa.
Ninkii odayga aanu garaadka bidnay ayaa saddexdayadiiba taabno, masana dub isu sudhanay haddana. Dabeedna waxaanu xal keena. Dabeedna xal baanu wadajir u gaadhnay inaanu wax wada qabsanno.
Waa anigii intarsasiyaa idii dhaamay. Waay.
Waxbaa noo dhaamee.
Waay.
Kowdhe. Marka horta waa sidaas oo odaygaasina wuu inoo dambeeyaa. Dee injineer, maxaadna odhan lahayd? Gurigiina inaad naga soo eegtaa baan doonaynaa.
Waxaa weeye.
Waa si wanaagsan. Waar waa Waxaad yeelaysaa.
Innagu horta waa inaga hoos sugay. Waxaan isku ogay.
Waxba halkan iska odhan mayno.
Haa.
Waxaad yeelaysaa. Horta dee anugu nin la midabaan. Waana maqnaa. Waana ku go'ay. Maadaama ninkaa odaygina deyda kala saari waayo, haddii Alla ka dhigo Uu sidaa yeelay.
Uu idin sii waalayba.
Waxaan se idiin hayaa. Anigu qurba joogun haya arkina.
Waan gartay.
Waan gabiyaa.
Marmarka qaar.
Arrinkaa gebigiisa waa ka gabiyaa.
Madaa gabyaya?
Anaa gabyaya.
Bal weeye, soo daa.
Waad gabaysaa.
Waa gabayaa.
Waa bal dhegeysi.
Gabay baa ka xaasil garoobay meesha.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, haddaas dhegeysan.
Waay.
Wuxuu yidhi, in dhoweyd abuurkiisa gabay ma anba qaadin.
Ma anba qaadin.
Waxa aan albaabka ugu xidhay fahan amuuraah.
Amuuraha.
Amarada Ilaah baa haye, ma odhan waa dheer.
Waa dheer.
Rag baa samana awaale muddaa loo abtiriya.
Haye.
Goortuu agaasiman yahaan ururka keena.
Haye.
In yar lama jiboodiyo tixaan aaya ka hadlay.
Ayay ka hadlay.
Midaan ab iyo sheekiye cidina aragti soo joogin.
Soo joogin.
Isagood aleel qubatay iyo moodo ubax daatay.
Ubax daatay.
Balaan ila xilkii iyo ka furay maraqa awgiin.
Awgii.
Cirguyo habeenimo unkuda aragta maashii.
Meeshee.
Sidii roob alleelkii doo uunka wada gaadhay.
Wada gaadhay.
Ama aad libaaxoo wax badan ay cidla ajiifay.
Ay cidlaa jiifay.
Goortaan si oofaha dambe iyo uurka ka higoodo.
Higoodo.
Ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii.
Maha anigii.
Kol haddaad abwaan tahay xilliba eega waxa jooga.
Waxa jooga.
Eed lama sameeyo hadhow eelka soo kaca.
Soo kaca.
Kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso.
Faallayso.
Aflagaada iyo cay haddaad aadmiga u tiriso.
Tiriso.
Ama aad awaadh iyo habaar meela ku ataagto.
Meela ku ataagto.
Kol hadduu anfaac iyo cuntiyo iibso kula gaadho.
Kula gaadho.
Agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo.
Bixi waayo.
Ama aad if iyo aakhiraba ku asturaan weydo.
Ku asturaan weydo.
Abda ma lehe waxa kaaga wacan maadhow ma aqaan.
Ma aqaan.
Intifaac mid reebiyo xusuusi aad u qara weyne.
Hee.
Dhaaxay midaan iin lahayn igu ammaaneen.
Ammaaneen.
Balaan eegno maantana mid baa sudhan afkaygii.
Haye.
Haddaan si hadalka soo ururiyo ubucda kuu taabto.
Kuu taabto.
Ama aan ujeeddada dhex galo dhaafnay arartii.
Arartii.
Qaalintii abaartii waqtiga adag ka soo doogtay.
Doogtay.
Bahal aadun iyo qaalintii oonku dili gaadhay.
Dili gaadhay.
Awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay.
Raacaysay.
Ama teedka iyo qaalintaan oonta uga soonnay.
Soonnay.
Qaalintii hugii nagu engegee loo arraday waayey.
Waayo.
Qaalintii adeer iyo abtiyo aabbe lagu waayey.
Waayey.
Qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay.
Lagu dhaafay.
Qaalintii asaageen dhacaynu dib ugu soo aaray.
Ugu soo aaray.
Amba teemar baa lagu soo helay baadidoon adag.
Baadidoon adag.
Waa taayir maanaatay ubadku maala.
Maala.
Ooshoo dhan baa loo lisiyey heladeedii.
Heladeedii.
Afarteedii naasoo quraa deeqay aradkii.
Aradkii.
Ilays nuurle iyabaa ka baxay leer iftiin badan.
Iftiin badan.
Afrika iyo Eeshiya tan iyo Aasiyaba yaab.
Yaab.
Iminka Ameerika iyo Yurub aragtay guushii.
Guushii.
Arrimahana soo maray waqtigii eeba naga saaray.
Naga saaray.
Alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reereere.
Ab iyo reereere.
Alle waa wax loo mahadiyaa aragtidaydii.
Aragtidaydii.
Aakhiro wax laysuma qabtay waa ifkoo qura.
Waa ifkoo qura.
Inta awrta iyo geela iyo adhiga raacaysa.
Haye.
Ingiriis intii naga tagtay iyo Irish iyo China.
Irish iyo China.
Urdun iyo Ukraine iyo intii qaarada u oroday.
Oroday.
Imaaraadka Carabta iyo intii Ooska lagu sheegay.
Sheegay.
Intii aqalka ciideennan iyo aagganba u dhalatay.
Dhalatay.
Ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga.
Jooga.
Anoo aad ilaa aad weliba ugu adkaynaya.
Adkaynaya.
Waxa aan ogeysiinayaa erey lixaad weyn.
Erey lixaad weyn.
Dunduma aboor kuba dhiso waynu aragnaa.
Waynu aragnaa.
Inana aydha aydh iyo tan iyo eegga iyo maanta.
Maanta.
Ititibina calan aayad iyo dowlad aamina.
Aamina.
Isma sii oga dad kale aamusee haysuloobinay.
Haysuloobinay.
Isweydiiya Somaliland adhaxdii weeyaan.
Adhaxdii weeyaan.
Somaliland.
Waaye, isweydiiya Somaliland adhaxdii weeyaan. Shacbiga reer Somaliland oo su-aasha idaacaddu idin weydiinaysaa waxaa weeye: Somalilantii aynu ab iyo aabbe iyo abti iyo edo iyo ubadba ku weynay, yaaynu kumanaan san wixii aynu dhaqanaynay bannaanka u istaajinay, aynu ka dareernay, ee aynu rag maryaha isku dhiganay, aynu shaararka isula baxnay, ee dumarkeennii gobta ahaa qaarkood hubka qaateen, idinkoo maanta camiran oo jaamacad haysta oo guryo laydhle ku jira oo biyo ku haysta oo calan tawxiidli dushiina suran yahay oo amniga geeska halka uga qiimo badan fadhiya oo korsiimo dowladnimo 33 sano tirsanaya, ku badhaaray, ku dhalay, ku dhaqmay, maalmahaasina ay noo muuqdaan oo maalin walba daadku soo saaro raggii u dib jiray ee dheecaankooda huray qaranka ee qiimahayda ku kacda aad garanaysaan. Maanta miyaanay gunnimo ahayn inaad saacado kooban, 6 to 6, 12 saacadood Inaad ku difaaci kari weydaan kaarkiiri laydiin dhiibay. Hadda ogaado, weli may dhammaanin kuwii aragtidii aynu istilin. Adeerkan Cabdiraxmaan baa kow ka ah iyo tiimkiisa, kow bay ka yihiin iyo rakaabkiisu. Haddaad taa maanta taa fahmi weydaan ood ilduuftaan, qiimo badan bay idinku kici doontaa. Guryaha leyrkale waa tegayaan, carruurta ilka idinku qaadan doontaan, dibaddaad ooli doontaan, awlaad badan oo iskuulaadka idinku jirtaa dib bay u soo jabhadayn doonaan, daadkaa dib u soo saari doonaa, dabeetana sagxadda idinka soo bilaabay. Qiimo aan maanta 6 to 6 ahayn oo 12 saacadooda, qiimo ka adag oo naf leh oo maal leh bay idinku kici doontaa haddaad ilduuftaan 12-kaa saacadood. Messageka idaacaddu waxa weeye, timeka hadhe waad la socotaan. Muwaadin, fadlan waxaad ka codsanaya muwaadiniinta inaad u share garaysaa. Ogaada qiimaha ay ku fadhidaan 12-kaa saacadood. 10 sano oo dagaala oo dib u soo celin dowladnimo ah bay 12-kaa saacadood ku fadhiyaan. Messageka hooyada, aabbaha, qofka qaangaadhka, qurba joogta, qorqorjoogta inay qaadaan weeye, isku abaabulaan, ay u arkaan codayntana inay tahay difaaciddii dowladnimadii 10-ka sano loo soo dagaalamayay, 33 sanana dhexda loo xidhay, gunta geejis zero laga soo bilaabay. Inaad saa u faham. Waan ku soo qabanaya Cabdur, waan ku arkaya, soo dhow. Muwaadinka reer Somaliland melina geyn maayo tiimkiisa aynu arkayna. Waxaynu kala dooranaynaa kuwii keenay iyo kuwii laga keenay. Hadda qabiil weyn mid ogaada, waa ideology iyo aragti isdiidan ba halkan taal. Waxaa loo kala codaynaya waxaad haysaan waad halkaa ka saartaan iyo wixii nood sii haysataan. Itaalkay doonta baa yar. Soo dhow Cabdur, sidaa message.
Horeer, Asalaamu calaykum Aragweerow.
Calaykum asalaam waraxmat.
Salaam ya abti. Saaka waxa maanta waxaa lagu yidhi ka soo baji. Haddaa Muuse Bixi dooran weydaan waa rogmanaysaan, waddankuna waa burburaya.
Yaa laga bajinaya?
Shacabka reer Somaliland aad lacagtoo soo furtay. Haddaa Muuse dooran weydaan yoomalqiyaamo baa idinku dhacaya.
Meel daran baad ka xidhay.
Beritoole ha dhaco Yoomalqiyaamuhu beritoole rida beritoole yoomalqiyaamaha.
Meel daran baad ka xidhay.
Annago Cabdiraxmaan baanu dooranna.
Waa gar.
Marka waxa weeyaan haddaanu annagu kursiga ku fadhi weyno waa la rogmanayaa, si kaley noqonaysaa. Aragweerow, wallaahi baanaan idinka yeelin. Waa Cabdiraxmaan madaxweynaha, madaxweynahan xigaa. Muusena 7 sano dalkan xukumayey, iminkana Cabdiraxmaan baanu soo wadnaa. Ninkii ka tegayey, ninkii joogaya.
Xageed u soo wadaan marka?
Waxaan u soo wadnaa madaxtooyada Somaliland.
Waa.
Madaxtooyada Somaliland maa idinkaa leh, Aragweerow? Waa Subeera walbaa leh.
Waa tay, waa kuwaa dee hablihii baa ku fahmayba. Ilahay marka waxay ku leeyihiin iyadoo baashu waxa weeye toobiga socdun bay isagoo kaftan ka dhigay. Ilahay marka waa xilligaad gurgurin lahayd ood halkaa intaad ka carartaad odhan lahayd gurigii baa gubtay.
Xamar baad tegaysaan, waa laydin gumaynayaa, waa laydin baabiinayaa haddaad dooran weydaan Muuse. Muusena halkan uu ka hanjabaya le waxbaan xidhaya, waxbaan dilayaa. Dilay dooran waayo iyo ina kahayn. Bal cirka a soo dumiyaan, cirka meeshii ka galaan baanu ka gelaynaa. Adeer, xilku waa meerto. In Xaaji Ibraan Cigaal baa laga haya, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wareegto, 7 sano wax ka badan ma jiraan. Xilkan waa wareegayaaye, meesha iska siklin gareeya, qashinka naga sii xaadha.
Waa.
7da sanaa joogteen, Aragweerow.
Waan gartay.
Gurigana baneeya.
Waa tay, guri waa kii kirada ahaa, ku soco.
Ya.
Gurigu kir waa miya? Ku soco.
Meesha si xaadhaabtay yaanaan ugu iman wax dhex daadsan.
Waan gartay.
Wallaahi Habar Yoonis baa imanaysa, ama cirka gala ama dhulka gala. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii ka tegayow, is a new sheriff on the town. Cabdiraxmaan baanu soo wadnaa iyo ruul cusub iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey madaxweynaha.
7 sano mucaarid ahaa, wixii dhacay waad la socotaa, soo ma?
Ya.
7 sano mucaarid ahaa, wixii dhacay ee qarankan iyo dadkan u geystay waad la socotaa, soo ma?
War waxaa doontaan sameeya, cirkii dhulka nagu guba haddaad doonaysaan, meeshuu nooga soo baxa.
May xisaabayno, eeg, xisaab baa meesha taala. Marka kafta ka tago, 7 sano oo Cabdiraxmaan mucaarid ahaa, rikoodhka u yaalla waad Warqabtaa sooma?
7 sano ka horreeya Subeer Awal mucaarad nagu ahaa oo halkaa ay kabaha noo taagayeen oo lahaayeen Dahabshiil ha dhiganina iyo kabihiina ku qaata afka iyo waxaad doontaan ugula hadlaysan, miyaa ilowdeen Aragweerow? Waxaa nugu samayn jirteen dowladdii Siilaanyo, miyaa ilowdeen?
Waxaynu ka hadlaynaa maaha mucaaradnimo loo kala, waxaynu ka hadlaynaa waa arrin masiiri.
Haddama tanaa international ah, Cabdiraxmaan bo waa loo kale meenu habareenu sahay reer Saaqa.
May qabiil ka hadli mayno.
Maxaad ka hadlaysaa?
Aragtidaynu ka hadlaynaa iyo mabaadidu aaminsan yihiin.
Aragweerow, nooca run muddada waaweyn baa meesha iskaga soo baxa. Saddex ku sagaal sideed beri baa hadhay, 9 beri.
Meel loo socdaa ma jirte, waxa weeye war meel loo socdaa ma jirte.
Ya oo kasoo bixi Oo kasoo bixi maysaan miya?
Ma jirto taas.
Waa kaalay, kasoo bixi maysaan miya?
Laga soo bixi maayo, waayo dee waxa weeye gurigan ummaddaa gacanta ku haysa, maaha guri Habara war leedahay. Ummadda reer Somaliland wey sanduuqa waxaad ka heshaan baad leedihi. Hadda armay ummaddu baxayda ku tiraahday.
Ilaahay rabbiga maa la doorta Muuse Bixi, Ilaahayow la soo celiyo, waan sugaynaa.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay marka?
Waxba dhici maayaan, waan sugaynaa Muuse Roobleyn dib loo soo celiyo. Ilaahow maa la doorto, weliba 150,000 ku badiyo cod.
Buri baa la koraya, qarankaa la soo shiidaya, cadowgaa la soo raacay. Saasa.
Maxaa kaa gala oo kaan haddaan ducaynana miyaa naga shakeysan? Ilaahow Muuse Rooble noo soo celi, Muuse Biixi Cabdi.
Maya, caloosha maaha, waa dibnaha, kusoo.
Ya.
Caloosha maaha ducadaas, waa dibnaha weeye, kusoo. Waxaad Damacsan maya, waxaad Dabacsantii war, waxaad dabacsantii waa waxaan doonay, intaa keliyaan doonaya inaan kaa helo, inaan kaa soo saaraan doonaya.
Miyaad laga shakiday? Waa la kala shakiyey miya? Haye.
Haddaanu helana, haddaanu weyne waanu duminaynaa. Markaa ninkii qarankan duminaya looba dhiibi maayo. Nin dubesitaad kuleeda wax weeye aqalka weyn ha loo dhiibo. Intaan kaa doonaya intaas
De ilaahow Muuse noo soo celi baan leenahay, rabbigow Muuse Rooble.
Ducaa laga aqbalaya.
Taani miyaad Ya.
Ducaa laga aqbalay, ducaa laga aqbalayna, amiin lama yidhaahdeen, waynu isfahmaynaa, kusoo.
Waryaa alla yaqaaniyo ummadiisa. Haddaba dhulkaa noo jabaya xabadda rida, guryuhuna way noo jabayaan, guryahan u baahnaan iibsaneen, laga kala qaxa meesha.
Oo markaad ku dhiman lahaa intuu hobiya kugu soo dhacay. Waay, nimcaan u dhiibayaa ilaadana umuurgal Cabdi Cabdillaahi Ibraahim. Waay, nimcay soo dhow. Ninkan Cabdi Waa iska kaftamaya isagu, waan isfahmaynaa, kusoo.
Dhawey, salaamu calaykum. Waa saaxiib waan aqaan.
Nimco inaa waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday inaad waa kaa
Salaan Ilaa waan duceeyo, xataa ducadii uu iga diiday. Markaan mucaarad noqdayna difaac buu iga gelaya, wuu iga shakisan yahay, wuxuu og yahay.
Waxa calooshaada ku jira ogyahay, waxa calooshaada ku jira.
Waanu is ognahay, waanu is ognahay, waa run. Wuu far garanayaa, waan ogahay. Kuu soco inaade. Ama dhulkaa noo jabay, ilaahay dhulku noo jabaa, rabbiga guryuhu noo jabaan.
Aamiin ilaah, aamiin ilaahayo, anaguna ilaa xaafadda Ciidgaan degibe.
Waa la iska hadaya meesha. Meesha waa la iska hadayaa.
Wallahi waa meel qurux badan meesha Ciidagulu, moogtahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Dhinaca Sacad Muusaha ka daran, buurta kala jeexan.
May, wallahi annaga dhagax jahiyasa ma lehe.
Hee.
Qurux badan bay xaafaddaasi leedaho, inaanu degno waan doonaynaabe.
Dhulkaa inoo jabay baad leedahay miya?
Ha, insha Allah, insha Allah waan degaynaa, maya waan halkaas.
Haya, haya, ku soco inaad wad weeye. Warniinaar, maxaa la isfargaranayaa? Allah, ilaah ablahayga caqliga wada. Waa dad isku dhiiga baynu nahayo, waynu isfargaranaa, Nimcoy.
Aada u weyn.
Soo adigana meel baa kuu qorshaysan.
Wallahi guri weyn baa ii qorshaysan, nin dibadda ku maqan leeyahay.
Way soo eegtayba, way soo eegtay ilaahay. Imse jeer baad hormartay?
Waan hormaraa maalin kasta dhow jimcaan tagaayo, maalinta jimcahan kusoo tukadaa masaajidka agtiisa, oo waxaan ku uri gaadhigan hormaraayo, waxaan dhahdaa maalintay socdaan toon tagaan badaa kaa degi doonta.
Dee birtaandhi wax ku hor aasade hadhow yaa lagaaga.
Waxaa meeshan arag weerar Meeshan biyuu kasoo burqamayaan, arag weerar degay Arabsiyo, beer iyo guri isku xidhan.
Nimca, waxaan leenahay gurigaa ay soo aragtay birtaandho kuwaagaas si hadhow lagaaga maqlo.
Maya, lambar baan ku dhejiyey, waan isku ognahay qolada guddida, waan isku ognahay.
Diyo diyo.
Way, nimco, ku soco. Marka aynu u dhiibno Cabdi, muxuu ahaa ninka odayga, waxa weye Cabdullaahi Ibraahim.
Waran waxaan leeyahay niyo horta waan ku yar faraxsanahay in laga badiyo, waayo oo toddobadii sane dadka qabqabsanayeen baa laga yar cuudinayaayo. Shanta sano dambe haddii lahaa baan siinaya, laakiin maanta Waan ku faraxsanay inuu Muuse Bixi ka badiyo, weliba 140,000 buu kaga badinayaa in adeer ma garat, waayo ummadii Somaliland oo dhan baa jeclaatay dee odaygii 7da sano la caayiye, 20ka heesoodee caydaa loo soo samaystay dadkii ee waxaan ku Somalilandtii oo dhan baa jeclaatay. Lan laba reer waddanka ma degana Somaliland, waxa degan taasoo qowmiyadooda kale iska degane, ma garat. Waxaan leeyahay halkana waxaan fariin baan dhex marsanayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay horta bal iminka Ilaahay baan kugu dhaarshay, arag weerarow, mararka qaarkeed markuu horta Ilaahay wax ku siinaya ina ayaa tahay kuma idhaa moogta ninkii Cabdirawal caawa Hargeysa iminka saacad horteed baan kasoo hoyday.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ku dhaartee, Hargeysa afriir baa caawa ka dhacay. Yaa yaab la idhaa ummadii
Waa
Weer Ruuxi masacad musiiba banaanka u soo baxay arab intan ma kale arab baa intaa magaalada wax kala xidhay.
Somaliland. Mee mee wallaahi mee wallaahi Mee wallaahi waxa la wixii Somaliland joogay, cid kastoo Somaliland joogta, ama Garxajis ha ahaado, Habar Awal ha ahaato, Habar Jeclo ha ahaato, cid kasta odaygii way wadatay caawa.
Heer maxaa laysu waalayaa nimco laysu khaldayaa yaa Ilaahay naga
Xajku waa kuwii ku mudaharaaday oo ku mudaharaaday.
Maxaa laysu khaldayaa?
Iyagoo hadday soo baxaan ka habaa xanaaqaya.
Yeah.
Waxaan ku
Iyaga ka hayo waxbaa waa kuwii ka habaa arkaya meelaha ka suegaya buugta.
Wallaahi may way soo baxeenoo waxaan ku anagu waxaan tagnay oon ka tagnay Hargeysa 28 baan ka baxnay ilaa Gabiley baan tagno, halkaasaan ololaha ka soo qabanay.
Olole.
Laakiin
Ma kii hadda kii arabka?
Arabka haade.
Dee waan gartay, volunteer baa ahayd, habar waloo dhan baa arab iska dhigtay waana waalina.
Maya maya, annagu waanu soo baxnay, maxaa kugu dhacday? Waanu soo
Hawso waa fiicanta.
Waanu soo baxnay.
Waay, soo dhow Cabdillahi.
Weliba saasa waxaan ku kun iyo afar boqol oo gaari Ya.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya horta. Aad baan idin salaamaya.
Laga qaaday.
Oo nimca maalinta ninka mudaharaade waa la caawinayaa miya marka qolada leh maalinta?
Inta meesha
Dee maalintaa may qolada timaadaba sidii dadka wejiga u gashata weeyaan.
Kamay geelaa isku hayn jira imika iyaga.
Annaga dee maya, arabkeena isku kaci jira mahe.
Geelaa isku hayn jira.
Arabkaanta ilaa madaxweynaha la doonina niyo, ilaa madaxweynaha wallahi la doonina. Reerkaas waa reerka Somaliland ugu jecel, waa reer isaaqnimada ugu jecel, dhagax tuuryadooda maalinta
Ku soco, ku soco.
Maalinta xaafadooda tago kubadda la ciyaara dhagax yar tuurtuuraan mooyaane, waa reer faniyo oo tolnimada jecelniyo, mana cawdaan dee Somalilandtana ma xagxagtaan.
Waa reer wanaagsan oo
Waan aragow.
Waa ku maqlaya. Soo dhow Cabdillahi.
Waxa weeyaan horta mid anigu laba kelmadood baan oranaya meeshan ma garanaysa.
Waa
Meesha sanduuq baan dhignay, in badan bay naga daba qiilayn nimankanu ay lahaayeen sanduuqa noo dhiga, doorasho noo qabta. Ma fahantay?
Waa
Sanduuqa waa yaallaa maanta.
Waa
Kubadduna garoonkay taallaa.
Waa
Hadday ku qanci waayaan maalinta laga helo faahfaahinteeda waad aragtahay, waa loo diyaaro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku ilaahay baa igu og waxay samaynayaan cirkaa soo gujiyaan.
Waay.
Dhammaad hadday cirkaa soo gujiyaan baan leeyahay caawa anugu. Hadday ku qanci waayaan, in badan bay naga daba qaylinayeen, in badan bay lahayn caynkan siyaasad ay lahayn dhiga oo doorasho la qaban maayo caynkan. Wixii aad ka heshay haddaad laba midh ka heshid, haddaad saddex midh ka heshid, caawa sanduuqu yaallaa intaa imika doorashada ka hadhay. Waana la wada ogyahay, waana is wada gaadhsiinay, waa loo diyaar shicib iyo cid waliba iyo ciidan waliba iyo ciidanku.
Guriga mid Guriga midi ka guriga midi kala iskaga soo baxa.
Dee guriga cod buu badiga ka kaxaynaysaa meel ka soo baxaya. Maxdid baa la isku siiyaa kursiga.
Waa
Xididda layskuma siiyo. Far baan ku yimi, far baan ku tegayaa. Haddaad iga guulaysatid haa, haddaad iga guulaysataad qaylqaylisad sii qaylqaylisad imika maxaa qaylinaya, maxaa ka qaylinaya imika, maxaa imika sii qaylinaya? Soo ma arkayaan mawjada qaadaysa iyo caynkan iyo waa waa
Waxaan ka baqayaa ina bixiya haddii laga helo xataa inuu kasoo bixi waayo diido.
Ina Biixi wuu ka tegaya, anaga ka kaxayna haddii laga helo.
Marka iyo cidi kaxan kara mayso. Cidba ma maqlo.
Laakiin haddii ay dhacaan ay tegi waayaan, wallaahi way u dhammaanaysaa baan ku commissionkaas wuxuu ku yidhaaho waa laga imika de maxay hayaanba, wax alaala hayaan ma jirto, wax gacanta ku jiraan ma jiraan. Ma fahat? Wax allaale wax ugu jira ma jiraan.
Waa la asba, waa tii aad arkaysay sidii loo dhigay. Wareegga dambena waan sugaynaa, bal waxa aragtaan baa arkaysaane. Annagu maanaan arday Muuse dadka raaca ma fahat. Marka adeer waxa weeyaan, haddii aad tolka baryay sidaad si wanaagsan, anu tolkaan baraynaa, si fiican baan u baraynaa, qof walba waan soo jeedinaynaa, qofkii wax la siinaya ma annagaa dadka soo kaxaynay, Ilaahun baa noo keenay dadkane. Qof waliba wuxuu arkayaa halkay ku jirto dantu, nin maalin walba leh.
Waliba waxaan arkay Mataqaanaa maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba way hadleen, waxay idhaahdeen annagu Cabdiraxmaan baanu taageersanahay. Dhinaca kale cid odhanaysa
Waa anaa nin Ciise Muuse baniyo, anaa Ciise Muuse waa afar.
maxaa ka hadlay Kuwii abti abti lahaa markaa
Aarta dhegeyso, aara dhegeyso, aara dhegeyso, anaa nin Ciise Muuse.
Ciise Muuse Ciise Muuse Cabdi koodoo dhegeysan hadalku.
Carruurta dhegeyso, carruurta dhegeyso, in anaa nin Ciise Muuse dhegeyso, anaa kuu sheegay runte.
Iyo salla Cale baanu dhegeysanay.
Salli cale waa Maxay de salli cale muxuu matalaa?
Nin deerayahan
Kan golaa dhaxal laga eriyo Mustafa baa la idhaa, waxba ma matalo. Ii sheeg ba cidda kale.
Cabdi Cabdi Good, Cabdi Good baanu dhegeysanay.
Waa maxay? Shalay baa laga eriyay meesha. Cabdigood Waayo Cabdigood waa ninkii TV-ga ka qalqaylin jiray. Muxuu hayaa? Cod buu hayaa.
Ramaax baanu dhegeysanay, isaguna hadlay.
Ramax muxuu hayaa? Muu Berbero wax ka shito hadduu hayo.
Dee ninkii hadlaba muxuu hayaa baad leedahay?
Afar qof ma keeni kare. Dee ma hayo, lama matalaan. Waa afartaa tagay naga tegay.
Yaa ku matela markaa waa adiga.
Waxa la matala halkii aad shalay daawanaysay layskugu soo baxay garoonkii Berbera ayaa la matala.
Annaga ka Ciise Muuse Awal bari baanu dhegeysanay maanta ka hadlay Burco.
Taasaan ku qanacna anagu. Dee awal bari waa intaa awalba la socotay cid kala anaa ku sheegayey. Waa is Xasan Maxamed ila Cabdalla Qoyna waxba ma matalaan, yay matalayaan inta kale.
Deerayahan, deerayahan laa deerayahan.
Eryahana waa afar qof, waa adiga arkay shakhsiga looga soo baxay.
Yaa hadhe Ciise Muuse, cid kale hadheba dimesh deerayahan.
Gay haystay Cali Muuse ku hadhay, Dhogori baa ku hadhay, Deeryahan waxa ku hadhay, Cali Muuse oo dhan baa hadhay, Ciise Muuse galbeed oo dhan baa hadhay.
Dhogori Maanay hadlin.
Xagee joogaan? Dhogori xagee ka hadash?
Ee berito mee gawdhibnaa dhogori haddaba dad ku quusanaysaa.
Marka waxa weeyaan mayaan la iswaalinayo annagu nimankanayo maalin bal aduu qof wuxuu doonaya waxa rababa la garan maayo. Bal aduu ka war, wuxuu rababa la garan maayo iyo wuxuu doonayaba. Doorasho ma doonayo, sanduuq ma rabo, muxuu rabaa? Maxaa ka soo horeeya?
Waaryaal adu ma adu ma waxaa tahay reer caddaa waa tahay miya awalka galbeedka?
Mayaanu reer saala aniyo.
Adoo nin reer sahala basaa u hadlaysaa.
Wallahi oo maxaa yaan hay iyadii maysa aniga nin reer saalan anigu halkay ku go'day weeyaane.
Waa bartii, waa Habar Yoonis bartamaheedaad ka soo hadlaysaa.
Haddaan ka soo magaalada ma lihi anigu xagaad miyaana nin reer saala ahayn magaalada anaa la magaaladii.
Dee mee Waad leedahay waxaa tahay nimankii
Waran baan ka soo galayaa berito, raggii Burco ka kaxaysanaya booyadda ayaan ahaa anigu, Burco faqishta halka cawaal suqaar dhexdeeda.
Dee waan ogahay reer Sahal Waa reer hawda, waan garanayaa.
Maxaa markaa faqishtoo joogta baan ka kaxaysanaya meesha ya.
Hadalka adaga noocaasa Hadalkaas waa xasaradaad ku hadlaysaa.
Ma anigu xasarad maaha, runtaan sheegaya anigu runtaan sheegaya.
Waxaan ku moodaya Aadan Ciisan ku moodayo nimankii landheeraha wax siday doonaan u hadlaa.
Aadan Ciise galbeedka xagga galbeed anigu kuwa galbeed malagas garanaba barbunas ku nimi barigii.
Waar bal ku soco ninka reer Sahalow, libaax baaba tahay.
Anigu kuu sheegaya.
Cabdi Xirsigi baanu soo gelinayna haddii hadalkaagu sii bato.
Cabdi Xirsiga anigu horan soo baranaba. Cabdi Xirsiga waxaad ka sheekeynaysa naga seere isku dilayna, seere meena isku dilayn dagaal ka sokeeye, seere meena isku dilayn dagaal ka sokeeye ya.
Way topiga haddayna kusoo noqno, way ku soco sida ku soo
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan kuu sheegaya sanduuq nimankan u dhignay, hadday sanduuqaa diidaan iyagaa cirka roobka og, waxay ku ogi iyagaa cirka roobka ognayo samada ha qabtaan.
Waa la isu bereeraya baad leedahay.
Wallahi waan isu bereerana, wallahi anaa runta kuu sheegay.
Waa
Burcaan ka soo dhaxlaya Burco.
Waar yaa ninka reer Sahalow ooyay wax dhulka ka yaalaan berberun baa
Ciddii doonaba ha ka yeelato, anagu manaa garanana ciddii wax ka yaallaanba wax ka burburayaanba.
Waxba ma haysane, naftii baana haysee.
Dee mee nin ku hajabay maalin kasta ka waran.
Iyo ina cidiye.
Ya.
Ina cidigii iyo dadkii xoolihii ummaddu soo Berbere ma yaalaan.
Anagu manaa Burca Berbera joogna, Burcaan joogna anagu.
Idinka berberan haysa.
Dee Berbera hadduu haysa managa tagnaba anagu Berbera.
Waxay kaasame baktideen idinkuna sideedoo kale.
Tamaandhadan Tamaandhadanu geynaa aniyow iyo khudaarta meeshan.
Ay, billahi, geeda Ilaahay.
Nin tamaandho keenaya ka waran loo hajiray maalin kasta oo magaalada rusheynaya.
Reer Sahal tamaandho ma keeno Burcee.
Waar waanu keenaa, waa suuqtan ka soo galaa iyo qoyta iyo galooliyo iyo dubur.
Waa niyo meeda waraabe iyo waraabe iyo
Dee waraabeena waanu deganay, waraabeena waanu deganay, soo maa?
Keentay marka.
Ya galooley baa kuri, galooley, galooley ma taqaana? Dubur ma taqaana? Suuqtada ma taqaana? Suuqtada ma taqaana? Suuqtada ma taqaana?
Suuqsada.
Ma taqaana suuqtada?
Cabdalla Qoyob inay degan yihiin nimanka dhogoridi.
Ma degana adeere, waa halkii noogu yimi baa noogu yimi madaxweynaha ba noogu yimi doorashadii hore. Waa halkuu xilif ka hadlayay, halkuu xilif ka hadlayay magaranaysa noogu yimi xilif.
Waanaan reer Hawd baan moodaya, reer Sahalna Hawd joogtaan.
Hawd bay degan yihiin, waa qayb, qaybna hawd bay degan, qaybna xaggan aanu degan.
Marka waxaad leedahay hawsha ha socoto.
Hawshu ha socoto.
Haddii Ciise Muuse yidhi dagaalamanana waa dagaalamayna annaga, waxba dhulka nagama yaalaan, dekadina nagama gubanayso, waxbana nagama xawaalayaan.
Anagu Dekadu iyo ka waxaa horta dekadu iyo ka gubanaysa, idinka idinka gubanaysa dekadu wax kala soo degay.
Ciise Muuse ka gubanaysaa.
Waxba nagama gubanaysa annagu, idinka wax kala soo degay, waxaa naga gubanaysa.
Nimanka Ciise Muuse Burco ka hadlaya maanta
Ha.
Waxay idhahdeen masaajidka
Kuwan waa arrin waa dhegeyso.
Waay, topic aynu ku soconno marka aynu ku soo noqonno. Waay, Cabdi iyo iga ahaa raalli ahaada iyo Waay.
Cabdi raalli noqo, ku socda, ku socda. Ninkaas la
Waay, laba Cabdi, inantaan kusoo dhaweynaya Nimco. Waxaan doonaya bal messageka haddeer ummadda reer Somaliland waxay kala dooranayaan laba mabda. Qolooyinka xisbiga Wadani la yidhahdo waxaa lagu dhaliilaya, ma ka hadlayna qabiil, waxaa lagu dhaliilayaa aragtida Somalilandnimadeeda aysan ku dheganayn. Waqtiguna waa ordayaa, maalmaha ka hadhay. Bal messagekaagii adiga aragtidaada adoo isku daraya soo koobaya, aragtidaada koobaad horta maxay tood adu ka aaminsan tahay labada aragtidood ee dalka gudihiisa yaalla? Messageka ummadda u diraysana muxuu yahay?
Horta waan salaamaya ummadda reer Somaliland darafka daraf. Dadkan horta way kaftamayaan, hadda waa la iska leegin mooyaan, laakiin ummadda reer Somaliland kule cidda u roon iyo cidda u fiican way kala garanaysaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ku leeyahay maanta doorashada maantu waxa weeyaan aqoonsigii Somaliland, waayo waa baaggii madoobaa iyo baaggii caddaa. Ninka dastuurkiisa ku soo qoray Soomaaliya inu wada hadli doonaa, wada hadal ka dooni doonaa, iyo nin ictiraaf noo raadinayo adduweyne nagu soo jeediyey isku mid maahaba, isku meel iyo ma wada mari karo.
Abto Aba sama abto, ilaahay ma daawd wallahi alxamdulillah abto, abto ma fiican tahay abto?
Waay, Cabdillah, Cabdillah Murgal, haye, ku soco, ku soo dhow, ku soco dhow.
Marka ummadda reer Somaliland waxaan ku odhan lahaa, u sheegi lahaa, waa horta hadday wax inaga xumaadaan inaga wax inaga xumaadaan, hadday wax inoo wanaagsanaadaan inaga wax inoo wanaagsanaanaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waad garanaysaan cidda codka la siinayo ee maanta Somalilandnimo ku dhimatay iyo inta ciidan nagaga dhimatay iyo inta cadow inoo soo hamaansatay, aad baad u garanaysaa. Ma aha qabiil iyo qolo toona maaha, tuug iyo aabaaniin baa meel isugu tagtay. Dadka Somaliland kasoo horjeeda ee xusbiga warar leedha waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo ka foojignaada. Qolo maaha, qabiil maaha, waa intii Somaliland ama soo dhacday ama lacag ka soo dhacday ama adduunyo ka soo dhacday ama hawadii Somaliland ka soo dhacday ama maxaan ku dhahdaa dadka Somaliland xalkay ugu shaqayn lahaayeen. Cabdiraxmaan oo kale maanta madaxweyne maxaan ka dhigan karaa? Af 13 sano baarlamaanka fadhiyey, 13kii sano baarlamaanka fadhiyey, 10 wuxuu ansixiyey oo maanta dastuurka Somaliland ku jira wallaahi ina jirin. Bar ciidamada mishaarka ciidamadu kaataa ayuu hoosta dhigay, wax kale iska daayo. Maantana madaxweyne saa kuma noqon karo. Intaasoo sannadood oo Somaliland uu ahaa macaarid noqdayna, furfurka Somaliland ku yimiday iyo furfurka ku yimiday qarnimadii Somaliland aad baa loo ogyahay. Macaaridku waa macaarid gudaha oo wax la macaarid cid lasoo tashanaya. Macaaridka xusbiga maxaan ku dhahaa
Qabxadda.